Maamo, ma ii dhaafti.
Mahad Salaad waxaan u sheegayaa in adeerkay maanta kama anaan malaysanayn inuu meeshaan nooga tegayo. Kama anaan malaysanayn Mahad Salaad meeshaan, ma ka malaysan walaalkayn inuu meeshaan intana dhigo nooga tegayo. Intaasaan daba taagnay, u hambalyeynayna, aan u ordaynay. Ma ahan walaalkan inuu meeshaana dhigo. Hana fiiriyo dhalashihii dhagageelba waa halkoodii Mahad.
Soo dhawaada daawadayaal. Horta maamooyinkan ku digan maayo, maamooyinkan Allah u boogadhayo, laakiin waxaan rabaa inaan taariikhda dib iskula laabano. Anigu waxaan xasuustaa 2022-dii, 2021-dii dhadhamaadkeedii, xilliyadii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddaxileedkiisii gabagabada ahaa. Waxaan arkayay Mahad Salaad oo geel qalayo, waxaan arkayay Cabdiraxmaan Macalin Fiqi oo geel qalayo, waxaan arkayay Xasan Sheekh Maxamuud oo geel qalayo, waxaan arkayay Xildhibaan Odowaha oo geel qalayo, waxaan arkayay Shariif Sheekh Axmed oo geel qalayo, waxaan arkayay Midowda Musharaxiinta oo markaasi aad xifaaltan xataa xeerkii loogu talagalay dowladnimada dhaafsiisan ku xisaabtamay. Waxaan kaloon arkayay maamooyinka qaar oo hadda aan jeclaan lahaa, walow aysan maamooyinkan ka mid ahayn, laakiin aan jeclaan lahaa inaan arko ayagoo dhulkoodii lala haysto, aanan jeclaan lahaa ayagoo Xasan kasoo sheeganayo inaan arko. Maalinkaasi Xasan ayaan taageeri lahaaye. Waxaan waayey maamooyinkaasi horta, laakiin maamooyinkaasi markaa dib u baartay iyo maamadan waxa ay ka siman yihiin dhibaatadii ahayd in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Mareexaan, Maxamedow villada ka soo bax, caanaha, bariiska, habhabta la daba ordayeen qolyihii nabadiidka ahaa ee markaasi maleeshiya beeleedka ahaa ee furimaha ka soo baxay ee shuftada ahaa ee mooryaanta ahaa ee meelaha laga soo arooriyey ee garab taagnaayeen. Taasi marka waxa ay maanta ay markhaati ka noqonaysaa shalay dulmigii laga galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta inuu asaga banaanka iskeenay, dhibaato lagu hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ay maanta soo baxaysa. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaanu kusii siqaynaa gabagabada iyo doorashadii dowladda federaalka Soomaaliya inay soo dhowaanayso, mucaaradkana ay dhibaato ay maaragtay ay dareemayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka mid yahay, balse uusan maanta magaalada Muqdisho joogin. Wuxuu iskaga dhex baxay dadkii shalay lahaa "Ar Maxamedow villada ka bax, ar Maxamedow soo bax, ar Maxamedow sahan yeel" kuwii lahaa iyo ninkii ay wateen ay la ordayeen iyo qolida qowleysatada ahayd ee danta gaarka ka lahayd jagada Soomaaliya inay maanta ku fadhiistaan. Wuu iskaga dhex baxay oo waxa uu yidhi: "Bar ilma adeerayaalow, isa soo daawada, isa soo arka." Si micnaha automatically ah markaad fiiriso, Maxamed Cabdullahi Farmaajo maalinka uu xilka ka degay baa ugu dambeysa dalka. Hal maruu yimid, halkii marna wuu fiiriyey, waxa uu ogaaday dadka still inaysan xaqiiqada Xasan fahmin. Waa uu ka baxay Soomaaliya, waxa uu ku noqday meeshii uu ka yimid. Maanta uu soo laabtay, waxa uu arkaa haddana in ay meesha xaaladda shalay ay ka qurunsaneyd ay taagan tahay. Taasi marka waxa ay noqonaysaa hooyooyinka Soomaaliyeed mar walba waxaa ku orkacsada qolyo qowleysata ah. Maamada hadda sida tan u oynayso waxa ay ka sheeganaysaa waa Mahad Salaadkii ay shalay ku taageeraysay geela, ay shalay ku taageeraysay xoolihii ay xaqa u lahayd, ay shalay ka dabageenaysay bariiska, ay shalay ka dabageenaysay caanaha, ay shalay biyaha booyadaha ugu dhaaminaysay, ay shalay lahayd guryahan dega, oy shalay u alalaasayso buraanburka u tumaysay, oy shalay Farmaajo waa Mareexaan u lahayd. Maanta marka xaqiiqada aan isugu imaano, marka Soomaaliyay, indhaha inaad furataan ayaa idin dana. Horta war nin kasta oo villada galo waa adeerkaa, nin kastoo hooyada gursadana waa adeerkaa. Taas waxaan ola gol leeyahon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u bidhaamiyo inay ogaadaan: war villada ninka ku fadhiisto hadduusan maanta adiga bisheeri kuu samaynayn, inaad ka soo horjeesato. Haddii uu adiga wanaag kuu samaynaya, innaba ha yaraatee, hadduu yahay xataa walaalka hooyada ee aabbaha dhaleen, taageer, ceeb ma aha. War shalay Mahad baad u ololeynayseen, shalay Xasan Sheekh aad u ololeynayseen, maantana isla ayagiia idinka cabaadsiinayo. Arrinkaasi waa arrin aada looga xumaado. Maanta malihi aniga u jawaab maamooyinkan ama guddiga ismalihi, laakiin waxaan rabaa cashar maadaad ka baran weyda dhibaatada maanta ama godka aad maanta, sida ay axaadiistuba sheegayaan, mu'minka inaan laba god laga qaniinin. Sida maanta godkii lagaa qaniina, berri aad oga digtoonaataa. Maanta lagaa qaniinay, shalay bay ahayd aynu ogeen Shariif Sheekh Axmed iyo xilligii Cabdullaahi Yuusuf wixii dhacay aynu ogeen. Shariif Sheekh Axmed baa soo galay, intuuna geey.
Wuxuu ku wanaagsanaa isaga dad buu soo saaray la yaqaano. War Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad aragteen, doorashuu ku yimid, wuxuu qabtaad aragteen, ciidanu dhisay, haykalkii dowladnimo, nidaamkii, warqab baynu lahayn, magaaladanu nabad ku mari jirno. Maanta maxaa haysaan? Marka aynu dib iskugu laabanno, aynu ogaano waryaynu dooran karnaa, yaa u qalma. Yaanan fiirinayn adeerkan weeye iyo waa Hawiye iyo waa Daarood iyo yaynu fiirinina maadereelo. Bal aynu isla daawano muuqaalka Mahad Salaad iyo dhaqanka maamooyinkan kula dhaqmeen.
Mahad Salaad waxaan u sheegayaa in adeerkay maanta kama annaan malaysanayn inuu meeshaan nooga tegayo. Kama annaan malaysanayn Mahad Salaad meeshaan, ma ka malaysan walaalkayn inuu meeshaan intana dhigo nooga tegayo. Intaasaan daba taagnay, u hambalyeynayna, aan u ordaynay. Ma ahan walaalkan inuu meeshaana dhigo. Hana fiiriyo dhalashadii dhagageelba waa halkoodii. Mahad annakoo nala dhashay.
Dad waxaana Horseed laga kiciyey, dad waxaana masaakiina, dad nooc walba isugu jiro, dad Soomaali ka kooban, dad aan qabiil gooniya lahayn, dad Soomaali u dhantahan ahayn, dad isku xaafadahan ahayn. Waana nala handaday, waana la dhibaateeyey, waana la xabadeeyey. Burbur iyo baaba iyo hantiyadaa naloo geystay, mid nafeedaa naloo geystay, mid shakhsiyadaa naloo geystay. Ilaa iyo haddeertaana nafis laan nahay, meela ku nafisna ma lahan. Waa nala raadsanaa, waa nala gumaadaa, waa nala dhibaateynaa, waxaana qaadin iyo waxaan nala siinaa nalagu nabaa. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya handadaada inay naga deyso, handadaada inay naga deyso. Haddaysa daynayna, si fiican ha usii wadato, ayadaa waxay ka helay og. Midda kaleete, annaga waxaan maanta isugu soo baxnay gabdhihii shalay tarabuunka iskugu soo baxay oo annaga walaalaheen ahay oo waxba geysanin, oo xataa mid dhagax kor u qaatay aysan ku jirin, oo banaanbax nabadeed u soo istaagay oo xaquuqdii ay lahaayeen ka hadlay. Qofka hadduu qofka muslimkaa xaquuqdiisa hadduusan ka hadli karin waddanka owjooda, inuu ka hijrooda diinta Islaamku dhigtaa. Annaga magaalaana waa naloo dhibaateynaa, waa nalo waddankeennii naloogu dhex kumaadaa, waa gabdhaheenii loo xirxiraa. Gabar shan cunug haysato oo wax ay geysata la arkin, oo xatee hadal qaldan iyo hadal fiican midna aan dowlad dhihin, oo dhibaateysan oo waxba aan sameynin, inay xala xabsi ku hoyato, ilmaheediina meel cidlaa ay ku baryeen oo lagu dhibaateey, xaq ma ahan. Waxaa qaadanayna maaha, mana ahan. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa jadwalkan inay jadwal ku bedesho.
Aniga 15 qof aan weynahay oon u shaqay jiray waxbarasho. Hal bil hal cunug noo aada ma lahan. Anaa u shaqay jiray walaalahay. Maqaayadanaga la dumiyey, guriganaga la dumiyey, meel cidlahan tegana, gurina ma haysano, guri xataa kirahan deganaan weyne, waayo dadkii meesha deganaay oo ka wada guuray magaalada ma wada qaado. Annagana magaalada wax ka baranaa. Hal bil oo dhalatoo dhimaatay, hal cunug waxbarasho nooma aadin. Waan shaqaysan jirnay, saasaa nagu dhacda anaga cabashadan intaas waa.
Hooyada wax raashin iyo wax loo geeyay ma jira?
Way iga diideen xalay. Aniga waxay ku xujiyeen aniga laysoo xiro. Anigana wax dhiba maana geysanin, oo keliya waxaan cabiray fakarkayga in dhulkanagii xoog lagu nalooga dumiyey. Dumiskii hadalkii aan ka hadli darteedna hooyadayo meel shaah ku gadato ay inta u yimaadeen Cabdibilalow la jir dilaal weliba la xiraa, la yidhi gabadhaadii keen, meel kuma ogi tiri hooyo gabadheed.
Xildhibaanada iyo dadka idin matalayay maxay uga aaminsan yihiin arrintan?
Waxay uga aaminsan yihiin dadna matala annaga maana arkin ilaa maalintii nala soo weerar 10-ka saac habeenimo. Ilaa haddeertaan wax xildhibaana iyo wax wasiira iyo wax madaxa oo noo yimid ma lahan. Si gaara waxaa noo matala xildhibaan Ilyaas iyo Maad Maxamed Salaad iyo Abdiraxmaan Cabdishakuur. Abdiraxmaan Cabdishakuur waa noo hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka keliya oo na matala waay iyo Koofi, laakiin dadka na gabay oo kursiga nagu matala, khaasatan kursiga nagu matala waa xildhibaan Ilyaas.